بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وابن أو اعرب ما كإذ قد أجريا، واختر بنا متلو فعل بنيا، وقبل فعل معرب أو مبتدا أعرب ومن بنى فلن يفندا. Waayahay, waxaan kusoo jirnay baabul idaafati. Idaafadii waxaan loo qeyb idaafada haddii eeba ku roonaado maxdiya waxaa loo qeybiya khayr iyo khayr hee maxda iyo khayru maxda ayaa loo qeybiya. Hayru maxda laa tufiidu takhsiisa watacriif, saasoo maa? Walmaxdana hee tufiidu takhsiisa watacriifa. Hayru maxda maxay faa'iideynaysaa marka? Hayrulmaxda maxay faa'iideynaysaa? Idaafa lafdiya maxay tartaa? Yah, atakhfiif. Maxay taraysaa? Atakhfiif, inay wixii fududayso ayay kuu sheegaysaa. Wuxuu kuu sheegay sheikhu raximahullah haddii mudaaf ileygu mu'anas yahay, booskii mudaafkana la keeni karo, maxaa tirahdeen xukunkeeda muxuu noqonayaa? Aksaba alawala ta'niihan, soo maa? Sidaa lidkeedna waa dhici kartaayo hadduu mudaafku muthane mu'anas yahay, mudaaf ilayguna yahay hee mudakar, booskiisana uu imaan karayo, maxaan leenahay? Aksaba hee atadkiira, labnimuu siinayaa, saas soo maa? Wuxuu kaloo shiikhu soo tilmaamay raximah allahu tacaala idaafaadka iyo asmaada marka lasoo eegayo afar qaybood weeye: kuwo marna la idaafeyn karo, marna laga jari karo idaafada, waana asmaada qaalibkooda, iyo kuwa marnaba aan ogolayn hee in la tiiriyo. Maxaa ka mid ahaa baan nidhi? Damaa'irta, ismu ishaarada, mawsuulaadka, ismu istifhaamka, ismu shardiga, soo maa? Markii laga reebo hee, markii laga reebo ayun, markii laga reebo. Kuwo waxaa jira markasta in la tiiriyo ay waajib tahay, loona tiiriyo lafdi mufrad loo tiiriyo hal eray yani. Kuwaas maxay u qaybsanayeen baan nidhi? Kuwo mufradka loo tiirinayo ilaaba ilaaba hee in la xuso ay tahay, iyo kuwo la qarin karo, iyo kuwo hee la qarin karo. Oo markii la qarinayo maxaa booskeeda la keenayaa? Maxaa la keenaya booskeeda? Tanwiinu ciwad baa la keenaya, saas soo maa? Hagaag. Kuwa ilaaba ilaa lasoo muujinayo saddex bay u qaybsameen: kuwa ismi daahira in la qaado ay qaadanayaan ee waajib tahay, oo kuwa waxaa tusaale u ah ismi daahira keliya inay qaataan baa waajiba, ulaatul axmaal iyo uluu iyo daatu, saas soo maa? Iyo kuwa damaa'ir keliya qaadanaya bes, waa kuwee? Waa waxdaka iyo labayka iyo sacdayka iyo kida. Kuwa labada isku darsanaya, cindaka iyo siwaa iyo kilaa. Ayib, intaas sheikhu markuu kuu sheegay raximah allahu tacaala idaafadaasi, waxaa kaloo waajiba buu yidhi idaafa ilaljumal in loo idaafeeya, soo maahayn? Maxay ahaayeen? Labay ahaayeen, xaytu iyo id. Xaytu iyo hee id. Xaytu waxaa loo tiirin karaa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Id maxaa loo tiirin karaa? Jumla ismiya iyo jumla ficliya. Maxalkaa laga tiirinaya mar walba, saa loo soco. Id mararka qaarkood waa la xadfi karaa mudaaf ileyhigeeda. Booskeeda maxaa la keeni karaa baa la yidhi? Ii sheega, maxaa la keeni karaa booskeeda? Tanwiin. Tanwiinta maxay tahay? Wa antum xiina idin, wa antum xiina idin oo kaleeto. Hagaag, allahuma salli ala. Maxaa ku xigay sheikh?
Idaa baa meeshii idtu waa darfun limaa madaa min azamani. Idaaduna maxay tahay? Darfun limaa yustaqbalu min azamani. Id maxaa la mid noqon jiray? Waxaa la mid noqonaya wixii daraf ah, zamaan ah, mubham ah, maadiya. Maxaa ahayd tusaale? Yowm, waqt, xiin, haye, iyo waqta iyo xiin iyo zamaan, soo ma ahayn? Kuwaas waxay la mid noqonayaan id bay la mid noqonayaan. Waa goorma? Markay daraf yihiin, zamaan yihiin, mubham yihiin. Shardiga ugu muhiimsan waxaa weeye maadi ay yihiin, maadi ay tilmaamayaan. Markay maadi tilmaamayaan id bay la mid noqdeen, yacni fii idaafatiha ilaa jumlatin ficliya wa ilaa jumlatin ismiya. Labada jeer waa loo tiirin karaa, saas soo maa? Ayib. Jalasta xiina qaama zaydun oo kale. Jalasta waad fadhiisatay, xiina qaama zaydun, zayd markuu kacay. Qaama zayd waa jumla ficiliya fii maxalli jar, mudaafun ilayhi lixiina. Marka waa ku dhacay, soomaa? Intaas waa intaa. Haddii xiina iyo kuwii la midka ahaa ay mustaqbal tilmaamayaan oo ji'taan dhaho, tajii'u aad tiraahdo, waa imaanaysaa, mustaqbal aad ka dhigto, feelkii id way kasoo wareegayaan. Xagee u wareegayaan? Feelkii idaa bay u wareegayaan. Feelkii idaa muxuu ahaa asagu? Inaysan jumla ismiya gelin ee ay gasho jumla ficiliya. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Ayib, taas waa taa. Id waa mabni cala sukuun fi maxali nasb, waa daraf. Xiinadiina intaan u gudbin casharka maanta sheegi doono taase, intaa waxaa raaca id in loo tiiriyo ilaljumla waa laazim, soo maa? Amaa kuwii la mid noqday in jumlo loo tiiriyaa waajib maaya. Maxay noqonayaan? Jaa'is. Marna waa loo tiirin karaa jumlo, marna waxaa loo tiirin karaa mufrad. Ji'tu yowma alkhamiis, yowm mudaaf, alkhamiisi mudaaf ileyh. Ama ji'tu yowma qaama zaydun, yowma saafara caliyun. Jumlana loo tiirin karaa, mufradna loo tiirin. Su-aal baa timaada marka meesha oo meeshu casharkeenu ka bilaabanayo saaki. Id waa mabni, sax? Kuwii id la mid noqday ayaguna xunkee qaadanayaan? Xiina iyo waqti iyo yowm iyo, maadaama id ay la mid noqdeen xaggii shaqada, xaggii icraabtana mabni miyaa la dhahayaa ayagiina? Halkaasuu kaaga bilaabayaa warka. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Wuxuu ku yidhi sheekh raximahullah: wabni, mabni ka dhig, aw icrib, ama icraab, maaka id, wixii id oo kale, qad ujriyaa la dureeriyey, wixii id sideedoo kale la marsiiyey waddadeedii, wixii waddadii id qaaday maxaa ka dhigtaa? Mabnin waa ka dhigi kartaa, mucrabna waa ka dhigi kartaa. Warkaa ma ku dhacay? Haye, goormaa mucrab dooranaya, goormaa mabni dooranaya? Wakhtar dooro binaa'a, hamza ku jidha xagga, binaa'a matluwin ficilin, ficil mid la raaciyey mabnintii dooro, ficilkaasoo buniya mabni laga dhigay. Ficilka mabniga laga dhigay waa ficil nooceeya? Waa ficil maadiya. Ficilka mabni noqon karo ma jira? Amar xagga iska dhig. Mudaaric mabni noqon karo ma jiraa? Haa, mudaaric la raaciyey dee hee kaa wixii ficilo mabni noqda baa la yidhi. Yaa hadday xiin iyo kuwii daba galaan maxaa ka dhigaysaa? Ayaga mabni baa ka dhigaysaa. Wa qabla ficli mucrabin, ficil mucrab ah gadaasha horaantiis kii dhacayayna, aw mubtada'in qabla mubtada'in, mubtada horaantii kii dhacayayna, yah acrib, icraab asagana. Waman banaa, qofkii mabni ka dhigataa hadda aad icraabtay, falan yufanada, khalad lagu xukmin mayo wey. Inuu khaldan yahay hee la xukmin mayo. Xaggaa marka sheekh muxuu tilmaamay? Xiina iyo wixii la halmaalay marna waa mabni, oo mabni waxay u noqdeen tanaasuc baa ku dhacay meesha, waa la kala jiitay. Taxiinun iyo xiinan iyo xiinin, waqtun iyo waqtin iyo waqtin. Asal ahaan waa iska mucrab, laakiinse maadaama shaqadii iyada ay qabteen dhinac, maadaama shaqa wax mabniya ay qabteen, xaggaa mabni baa riixatay.
Asalkoodiioo mucrabka ahaana waa riixday. Marka hadda ha loo kala qaybiyo xiina marka xaggan taal waxa mabniya, jumlo mabniya dee waa jumlo ficil maadi hadday ka dambayso, mabninimada u xoog badi. Jumlo mucraba hadday ka dambaysana, mucrabnimada u xoog badi. Wabni, mabni ka dhig, aw acrib ama icraab, maa yiladii kii ka id id oo kale qad ujriya la dureeriyey, yacni waddadii id la marsiiyey. Wakhtar dooro binaa'a matluuwi ficlin, ficil mid la raaciyey mabninimadii dooro, ficilkaasoo buniya mabni laga dhigay. Wa qabla ficli mucrabin, mucrab ficilkii ficilkaa horaantiisa, aw mubtada'in ama mubtadaha horaantiisa kii dhacyayna, acrib asagana icraab. Waman banaa, kii mabni ka dhigataa icraabta adigu, falan yufanada, yacni hee khalal laga xukmin mayo weeye. Taqadama, waxaa soo hormartay, ana al asmaa almudaafata ila aljumlati, asmaada loo tiirinayo jumlooyinka, calaa qismayn inay yihiin: axaduhumaa maa yudaafu ila aljumlati luzuuman, wathaani maa yudaafu ilayha jawaazan. Wa ashaara, wuu tilmaamay, fii haadayni albeytayn, wuxuu ku tilmaamay, ilaa anna maa iladii midka yudaafu ila aljumlati jawaazan loo tiirinayo, yajuusu fiihi alicraabu walbinaa baa ku bannaan, sawaaun udiifa loo tiiriyaa ilaa jumlatin jumlo ficliyatin oo sudirad bimaadin ah, aw jumlatin ama jumlo ficliyatin oo sudirad bimudaaricin ah, aw mase jumlatin jumlo ismiyatin ama jumlo ismiya ah. U fiirso xagaa. Naxwu qowlika haadaa kani yowmu jaaa zaydun weeye, wa yowmu yaquumu camrun weeye, wa yowmu bakrun qaa'imun weeye. Wa hada madhab alkuufiyiin. Kuufiyiin madhabka muxuu yahay? Madhab kuufiyiin waxa weeye wixii jawaaska la oran jiray yaa waxaa ku bannaan inaa icraabto iyo inaa mabni ka dhigto, labadaba ku bannaan yihiin. Wixii doona gadaasha la raaciyo, ama jumlo mucraba ha raaciso ama jumlo mabniya raaci. Yacni kuufiyiin waxay qabaan xukunka waa la wada leeyahay. Xiina soo meesha ma taallo? Haadheh. Xiina ama jumlo ficil mudaaric ka bilaabanaysa ka bilow ka dambayso, ama jumlo ismiyaha ka dambayso, ama jumlo ficil maadiya ka dambaysee, xiintaas labada jeer waxa kugu bannaan inaad mabnina ka dhigto, mucrabna ka dhigto, waa kugu bannaanta. Yacni lama kala dooranayo. Haddii mabni dabagashana mabni ka dhiga, haddii doorashadaas anaga agtayada waa noo siman yihiin baa dheheen. Qolyahaasaa dhahaya waa qolyee. Wa hada madhab lkuufiyiin. Ayib, oo wakaa haadaa kani yowmu, hadda waa mucrab, soo ma jeedid? Yaah, haadaa kani yowmu jaaa zaydun, zayd xilliguu yimi weeye. Wa yowmu yaquumu camrun. Yowm waa khabar, soo maaha dee? Khabar marfuuci dama daahir fii aakhiri. Wa hada madhab alkuufiyiin weye. Watabicahum alfarisiy baa ku raacay, walmusanif baa ku raacay, laakina almukhtaara musanif xagee kaga raacay? Yaa waashuu ku yidhi fiiri, waman banaa falan yufanada, soo ma jeedid? Tii hadda aad ciraabta xiinadii oo jumla ficiliya ka dambayso haddaa mabni ka dhigtid, yaa xukun inaa khaldan tahay lagu saari mayo. Xagaa muxuu kaga raacay? Kuufiyiintii buu kaga raacay, saa oo la socdo. Watabicahum alfarisiyu walmusanifu raximahu llahu, laakina almukhtaara fima udiifa ilaa jumla ficliya sudirat bimaadin albinaau wey mukhtaarkii haye. Waqad ruwiya bilbinaa'i walicraabna waxaa la wariyey qowluhu, qowlu shaaciri baa la wariyey, calaa xiina caatabtu lmashiiba cala asibaa. Waaya, muxuu yidhi sheikhu? Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, albinaau iyo walicraab baa la wariyey. Beedkan haddaan leynkii caadiga ku wadno, haddii jumla maadi jumla binaa ka dambaysa mabni ku xukuma, haddii jumla mucrab ku xukuma, haddaan ku wadno, xiin baa laysku haystaa. Maxaa dhahaysaan hadda? Xiin maxaa ka dambeeya? Caatabtu soo ficil maadiya maa? Qaacidadii hadda aan haynay haddaan raacno oo kuufiyiinta aan ahayn, maxaan dhahaynaa? Xiin maxay noqonaysaa hadda hor kale? Mabni bay noqonaysaa. Maxaa yeelay jumla ficil maadiya mabniga ka dambeeya. Maxaan dhahaynaa? Xiina mabniyu cala alfatxi fii maxalli jar. Madhabka kuufiyiinta haddaan ku galna, maxaa dhahaysaa? Haye, kaabay ku bannaanta. Maxay kaloo banneeyeen? Calaa xiini de, xiini oo ciraab caadiya la saaray, xiini ismu majruurun bicalaa oo calaamatu jar ka saada fii aakhiri in la yidhahdo. Warkaa ku dhacay soo maa?
Calaa xiini goortii caatabtu lmaniya, caatabtu lmashiiba, ciradii aan ku canaantay cala siba dhallinyaranimo, oo faqulta aan idhi: alamaa asaxu, war miyaadan miirsanayn waayo, walxaal ashaybu waasicun mid reebaysa ee tahay, yacni ciradu ee wax kaa reebayso. Qofku darajo uu gaaraa jidho, ilmaha yarkaya adigu isku shaqo ma qaban kartaan, isku ciyaar ma dheeli kartaan. Adoo kabatuuri haddii lagu arko adoo 20 jira, waa lagula yaabaya, halkii wiilkii 5 jirka ahaa shaqadiisaba ay tahay. Marka darajada iyo qofku heerarka uu gaarayaa waxay ku xiran, waxay xadidaysaa hadba shaqooyinku qabanayo. Adoo 20 jira shaqadii ilmaha ma qaban kartid, maxaa yeele washaybu waasicun baa kuu taal, iyaysan cirra kuu soo bixin, da baa kugu taal, soo maa? War muxuu sameynaya bal intuu leegyahay bal, yacni shaqo lagu canaanaya baan wiil yar lagu canaanaynin. Saa marka u soco, biniaadamku kor buu u socdaa. Weligii ha noqon, ma garanaysaa, qolo kasta mid la fil ah. Jiil kastoo soo kacdaa la fil noqotid, mushkilo ku hayso wey. 10 jir baa ahayd, 11 jirka waa ku dhaafeen, 20 jir baa tahay, maxaa inaan la fil noqoto? 20 jirkaaga soo maa, 10 jirka baa weli la fil tahay, kuwii 10 jirka soo maraysana, yacni racii soo kaca waa la fil baata oo shaqadii qabanayaan baa la qabanaysaa. Bini aadam saasoo waraan korin baa jira, ma fiicna. Marka beydkan waxaa la maqlay bina iyo icraab. Binaha lagu maqlay, haye, binaha ii sheega. Calaa xiina waa binihii. Haye, waxaa keentaan asagoo mucrab lagu maqlay. Calaa xiini caatabtu lmatib, saa oo la soco, bifatxi nuuni xiina cala albinaa'i wa kasriha cala alicraabi. Wamaa waqaca, wixii dhaca, qabla ficlin mucrabin dhaca aw qabla mubtadain dhaca, falmukhtaaru fiihi alicraabu weeye. Wayajuus, wayse bannaan tahay, albinaa'una waa bannaan, falan yufanadi weeyaane. Wa haadaa macnaa qowlihi weeye: waman banaa falan yufanadaa, ay falan yuqallata, khalad lagu xukmin mayo weeye. Waqad quri'a, waa la akhriyay, fi sabcati, sabcadii, qiraa'adii sabcada waxaa lagu dhex akhriyay haadaa yowma yanfacu asaadiqiina sidquhum. Haadaa yowma yanfacu, teen maxay akhrinaysaa horta? Haadaa yowmu. Marka taayadu maxaa weeye? Yaa sheegay taayadu waxay tahay? Yaa ma taayada mabniya? Haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina, tanaha akhrin, tan u kaadi. Haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Haadaa kani yowmu waa khabar, suma godna, waa mucrab. Maxaa la arkay buu yidhi? Quraada qaar waxay akhriyaan haadaa yawma, marka inay khalad taha u qaadan oo laxni buu akhriyey, war ka qabta ma jidho. Ma fahan soomaan? Maxaa yeelay yowm hadda waa daraf kow, waa zamaan waa labo, haye, waa maadi, cafwan, waxa weeye waa mudaaric, soo maa? Maxaa la rabay marka tan oo kale? In qaacidada ku soconna in la ciraabo. Marka qiraa'ada in lagu wado haadaa yowmu yanfacu, laakiinse wixii qofkii yowma yidhi, maadaama qiraa'a soo orta tahay, laguma qabsan karo. Maxaa yeelay culimaaba qabtaba yowma, kuufiyan dhan baaba qaba. Marka wuxuu yidhi qiraa'ada qaar waxaa laga dhahaya haadaa yowma yanfacu saadiqiin, mabni cala alfatx fii maxali rafci mubtada, fii maxali rafci khabar wey. Marka waa mabni, saa oo la soco. Maxay tahay? Waa mabni oo markaa lama eegayo jumlada ka dambaysaa mucrab ah. Maxaa yeelay wa quri'a, waxaa la maqlay, yacni waa qowl jiro weeye, waa qowl hee jira. Birafci cala alciraabi wa bilfatxi hee cala albinaa'i. Haadaa makhtaarahu lmusanifu weeye, musanifkaa sidaa doortay in hee sida xooga badan la kala guro baasha. Ciddii la arko ayadoo isku dhex yaacinaysana hee aan khalad lagu xukmin, dee aan lagu xukmin, waa khaldantahay aan la dhihin. Wakaa madhabka kuufiyiintii buuna shiikhu hee leynkoodii qabta. Wa madhabu lbasriyiin waxaa weeye annahu wariya sha'niya laa yajuusu, ma bannaana, fiimaa udiifa ilaa jumlatin ficliyatin sudirat bimudaaricin aw ilaa jumlatin ismiyatin ila alicraabu mooyaane, wax kale kuma bannaana. Jumla mucrab ah wixii ay ka dambayso waa la ciraabayaa. Walaa yajuusu albinaau ila fiima udiifa ilaa jumlatin ficliyatin sudirat bimaadin. Warkaa waa fahan soo maa? Laynkii saxdaa, laynkii yani qaacidadii bay koreen waay. Haadaa arrinkaasi, haadaa arrinkaas, arrinkee xukunka hadda sheegayno, xukmu maa ay ladii kii xukunkii weeyey yudaafu ila aljumlati jawaazan ahaa, kii jawaaska ahaa waay.
Wa amaa maa yudaafu ilayha wujuuban falaazimun lilbinaa'i. Markaas asagu waa mabni. Id baa laga hadlayaa iyo xayfiyo, markaas ayaga waa mabni. Lishabhihi buu mabni ku noqday, u ekaanshihii bilxarfi uu ekaaday, fil iftiqaari baahidii ila aljumlati ahaa, ka xayfu iyo id iyo idaa. Masalada warka ma idin dhacay? Wixii laazim ahaa ayagu markaas waa mabni. Xayfu mabniyu calaa dam kida, wa minhu duu fatxin waduu kasrin wa dam, ka amsi xaysu. Horaan kusoo dhiganay inay xaysu mabni tahay. Wa minhu duu kasrin, wa minhu duu fatxin waduu kasrin wa dam, ka ayna amsi xaysu wasaakinu kam. Saa soo maa? Ayib, marka xaysu iyo idaa iyo id waa mabni mar walba. Ayib, oo shiikhu kuwii hore maxaa khiyaarka usiisa mabni isnu noqonay, kanna mabniga ugu laasimisay? Wuxuu yidhi kan mabni waxaa ugu laasimiyey yah liliftiqaari ila aljumla, markaas jumla u baahanta in loo tiiriyo. Oo tii kalena maxaa u diiday? Marka iyadoo noqon mayso miyaa markaa iftiqaar? Haye, yaa sheegaya maxaa tan kale u diiday inay iftiqaar noqoto? Maxaa tan kale u diiday inay mabniyun ee noqoto liajli iftiqaar inay saa u noqoto? Maxaa u diidaya? Waqtun tusaalaha, waqti kelmadda ah inaan dhaho sida id oo kale waa mabni laazima oo liliftiqaar waaye, shabahat ilxarfa liliftiqaar, maadaama iyadba jumlo loo tiirinayo. Miyaan jumlo loo tiirinay waqti? Miyaan jumlo loo tiirin? Yah, ra'aytuka waan ku arkay waqta Muxamedun qaa'imun, Maxamed waqtiguu taagnaa. Waqta mudaaf, Maxamed qaa'imun waa mudaaf ileyh. Ra'aytuka waan ku arkay id jaaa Zaydun, Zayd markuu id mudaaf ilayh kida. Haye, maadaama isma yihiin, maxaa tanna la yidhi waa laazim liftiqaara, tana loogu diiday? Seebas u noqonay? Yah, marmar baysan baahan. Ha, runtiiste yowm keliya miyaysan haadaa yawmun jamiilun miya baahata? Ma jumla u baahanta? Yacni yowm iyo waxaa la midkaahi waxaa loo dhihi waayey liftiqaar. Tee iftiqaarba ma qabaan ayagu, khabar bay iska noqon karaan caadiya, mubtada iska noqon karaan, bikhayri idaaf bay noqon karaan, mudaaf bay noqon karaan, jumla loo tiirin karaa, mufrad baa loo tiirin karaa. Baahi ay u qabaan inay mar walba jumlo loo tiiriya hee ma jidho, halka id mar walba u baahantahay jumlo in loo tiiriyo. Marka meel ay uga ekaadaan xaraf hee eg, min waa xarfu jar soomaan, waa xaraf. Maxaan ka wadaa? Alladii waa ism mawsuul, waa mabni. In mabni noqoto maxaa shabahat alxarfa min xayth aliftiqaar, sax, min xayth hee annahaa taftaqiru ilaa jumla, ilaa sila, soo maa sila u baahan tahay. Alladii maxaa mabni ka dhigay? Iftiqaar baa mabni ka dhigay, baahi joogtaa bay qabtaa. Idna saasoo kale baahi joogtaa u qabtahayo. Id meel cidlaa taagan haba yaraatee hee ma jidha, waa in la tiiriyaa ama tiirintii bedelkeeda ciwad heshaa tanwiina, macnahaan bay markaana tiirsantayaa haa. Laakiinse waqtiyo xiin mar kasta tiirin uma baahnaba, mar bay tiirin la gelin karaa, yani khiyaar bay leeyihiin, meel khiyaar yaalna baahi hee ma taal. Wa alzamuu way u waajibiyeen idaa way waajibiyeen idaafatan tiirin bay u waajibiyeen ilaa jumalil afcaali loo tiirinayo, ka qowlika hadhihiisa weeye hun wardabaca idaa waqtigii ictalaa ay sara maraan. Nin dabacsan iska dhiga adugu, ha iswaalin. Wa alzam idaada buu kusoo laabtay soo maa. Wa alzamuu way u waajibiyeen idaa bay waajibiyeen idaafatan tiirin bay ilaadu u waajibiyeen ilaa jumalin loo tiirinayo jumlooyin, cafwan, ilaa jumalil afcaali loo tiirinayo, jumlooyin ficilla ah loo tiirinayo. Xagaa maxaa ku baxay? Idaa looma tiirin karo, ismiya looma tiirin karo. Haye, Qur-aanka wax badan baa arkaysaa. Marka ida samaa unshaqat maxaa dhahaysaa? Ficilka samaa unshaqat, shaqadada dambe waa mufasir oo mufasarkii baa maqan. Ida samaa unshaqat, ida nshaqat isamaau inshaqat, saasaa dhahaysaa, saa oo la soco. Waida alkawaakibu intaharat, ay ida intaharat alkawaakibu intaharat. Marka kawaakibtu waa faacil lificli maxduuf taqdiiruhu intathara oo mufasar ah, fasarahu limaa bacdahu.
Idaa ka hun ka qawlika aa dhahaysi weeye hun warhooy dabac ida ctala. Ashaara wuu tilmaamay fii hada albeyti ilaa maa taqadama dikruhu, wixii hore usoo sheegnay oo ah min ana idaa talzamu alidaafata ila aljumlati alficliya walaa tudaafu ila aljumla ismiya, looma tiirin karo. Khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay lilakhfashi walkuufiyiin baa khilaafayna bay yidhahdeen. Falaa taquulu, ma dhihi kartid ajii'uka waa kuu imaanayaa. Maxaa ji'tu u dhihi weyde? Aye, maxaa ji'tu u dhihi weyde? Dee idaa waa mustaqbal tilmaamas, marka ji'tu lamaba keeni karaba. Ma fahamta warkaa? Ajii'uka waa ku imaanayaa idaa waqtiga zaydun ninka la yidhahda qaa'imun uu istaago baan ku imaanayaa. Wa amaa miya, ma dhihi kartid sidaa. Wa amaa miyaa ajii'uka waan ku imaanayaa. Falaa taquulu, ma dhihi kartid ajii'uka waan ku imaanayaa idaa zaydun qaa'imun. Saam idin qorayaa. Wa amaa miya ajii'uka waan ku imaanayaa idaa zaydun qaa'imun. Muxuu qoray? Yah, maxaa tan hor idiin qoran? Idaa sug markaan wade. Haye, fa zaydun zaydku marfuucun weeye biri bificlin maxduufin oo walaysa mana ahan marfuucan cala alibtidaa'i. Hada madhabu Sibawey. U kaadi marka. Falaa taquulu, ma dhihi kartid ajii'uka waan ku imaanayaa idaa zaydun qaa'imun, ma dhihi kartid. Ayib, haddaan dhaho ka waran? Saas wey marka macnuhu. Wa amaa haddaad tiraahdo ajii'uka idaa zaydun, maxaa waxaas? Wa amaa ajii'uka idaa zaydun qaama. Haa, sax. Yacni ma dhihi kartid ajii'uka waan ku imaanayaa idaa zaydun qaa'imun oo wax ficila meeshan so-oolinde jumlada mubtadaha iyo khabarkaayo wax khabarkiinu jumla ficliya uusan ahayn, yah, ma dhihi kartid. Amaa jumladda ah ajii'uka waan ku imaanayaa idaa zaydun qaama, jumladda sidaas ahay, fa zaydun mubtadaha u malayne marfuucun weeye bificlin maxduufin ah walaysa marfuucan libtidaa'i. Wa hada madhabu Sibawey waay. Masale ma fahamte? Horta aslan lama ogola zaydun qaa'imun buu yidhi, laakiin saad tiraahdo zaydun qaama aad tiraahdo waa ogolaanaynaa. Zaydna waxaan dhahaynaa waa faacil oo ficil baa u qarsoon. Warkaa ku dhacay soo maahan. Wa khaalafahu Alakfash baa ku khilaafay oo fajawaza kownahu mubtada'an buu ka dhigay, ku baneeyey mubtadahaasoo khabaruhu hee alficlu aladii bacdah, mubtada weeye buu yidhi, khabarkiisuna waa ficila ka dambeeya. Waa tii hadda uu sheegayay. Wazacama Asiraafiyu wuxuu yidhi annahu laa khilaafa bayna Sibawey Akfash. Shiikhow, Sibawey Akfash ma iskhilaafsanaba. Masalada u fiirsa. Sibawey muxuu yidhi? Zaydun qaama, zayd waa faacil lificlin maxduufa. Siraafi Akfashna muxuu yidhi? Zayd waa mubtada oo kan dambeeya khabar u taha, khabar baa u ah. Saasoo maa? Siraafi wuxuu yidhi isma diidana. Wal Akfashu hee fii jawaasi wuquuci lmubtada'i bacda idaa, intaas kuma diidin buu yidhi in mubtada dhici karo idaa gadaasheeda. Wa inama alkhilaafu baynahuma waxaa weeye fii khabarihi, khabar maxaa noqonaya mubtadaha, maxaa war u noqonaya? Fa Sibawayhi wuxuu yuujibu waajibinayaa an yakuuna ficlan, khabarku inuu ficil noqdo waajibiyaa. Wal Akhfasna yujawisu wuu bannaynayaa an yakuuna khabarku inuu noqdo isman uu noqdo. Fa yajuusu marka waxaa kugu bannaan fii ajii'uka waan ku imaanayaa ilaa zaydun qaama jaclu zayd mubtada cinda Sibawey wal Akhfash. Wayajuusu wana bannaan tahay ajii'uka waa ku imaanaya ilaa zaydun qaa'imun cinda Alakfashi faqad. Wazacama muxuu kugu bilaaba shiikhu? Wazacama wuxuu ku dooda, yani waa laga xog badan yaha wey. Laynkii Sibawey baa qaadanayna insha Allah. Waana siduu shiikhu beytku maray inaan idaa hee jumla ismiya gadaasheeda la keeni karin. Halkana waa mas'alo. Limufhimi ithnayni mucarafin bilaa tafaruqin udiifa kiltaa wa kilaa. Udiifa waa loo tiiriyey, udiifa waa la tiiriyey, kiltaa kiltaa baa la tiiriyey, kilaa wa kilaa baa la tiiriyey. Limufhimi ithnayni laba mid fahamsiiyaa loo tiiriyey, labadaasoo mucarafin la macrifeeyey Bilaa tafaruqin, bikayri tafaruqin, kala tagsanaan la'aanna la taniyeeyey. Udiifa, waa la tiiriyey. Kiltaa kiltaa baa la tiiriyey, wa kilaa kilaa baa la tiiriyey. Limufhimi ithnayni baa loo tiiriyey, laba mid fahamsiinaya. Limufhimi ithnayni, laba mid ku fahamsiinayo, laba mid kuu sheegaya ayaa mudaafileh looga dhiga. Labadaas labadee? Labadaasoo mucarafin ah, hee, macrifo ah, labadaasoo bilaa tafaruqin, ay bikayri tafaruqin, aan la kala saarin. Muxuu ka wadaa? Kilaa markaad tiirinaysid, muthana u tiiri, muthana macrifaa u tiiri, hal eray oo muthanaana u tiiriyo. Min al asmaa'i, asmaadii almulaasimati liidaafati lafdan wa macnan, waxaa ka mid ah kiltaa wa kilaa. Walaa yudaafaani ilaa ilaa macrifatin mooyaane, macrifadaasoo muhanan ah lafdan wa macnan, lafdi ahaanna muhana u ah, macna ahaana laba sheegaysa. Naxw jaani waxaa ii yimi kila rajulayni wa kilta almar'atayni, aw macnan, aw macna ahaan bay muhana u yihiin duuna lafdin. Naxwu jaani waxaa ii yimi kilaahumaa, labadoodii, wa kiltaahumaa, iyo labadoodii, waa labadii gabdhoodii, labadii wiil. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu shaaciri: ina lilkhayri walishari madaa wa kilaa dalika wajhun wa qabal. Qabal wey qabal. Ina lilkhayri, khayrkii, iyo walishari, sharki, labaduba madan bay leeyihiin, yool ay ku dhammaadaan bay leeyihiin. Wa kilaa daalika, kaa mid kastoo ka midaana, eeg, wa kilaa daalika macnahaan buu laba u yahay. Wa kilaa daalika, kaa mid kastoo ka mid a keede min alkhayr, macna ahaan marka waxay sheegaysaa khayrka iyo sharkii. Wa kilaa daalika, labadaa mid kastoo ka midaana, wajhun, jiho ayuu leeyahay, jiho uu u dhaqaaqo, iyo wa qabalun, xujo uu adeegsaduu leeyahay. Wa haadaa arrinkaasun huwa almuraadu biqowlihi weeye, limufhimi ithnayni mucarafin. Waxtaraza biqowlihi, qowlkiisa bilaa tafaruq, wuxuu meesha kaga saarayaa min mucarafin, mid macrifaayo afhama alithnayni, laba shay kuu sheegaya, laakiinse bitafaruqin muxuu kugu sheegayaa? Kala tagsanaan. Fa inahu kaa laa yudaafu ilayhi, looma tiiriyo. Kilaa kilaa looma tiiriyo, kiltaa looma tiiriyo. Falaa taquul, ma dhehaysa kilaa zaydin wa camrin, ma dhihi kartid. Zayd iyo Camr waa muhanne, sax, laysa muhanne ma ahan dee hal lafdiis waa maxaa weeye? Mutafariq wey. Kaasoo kale marka lama ogola, looma tiirin karo. Waqad jaa, waana yimid shaadan xaaluu yahay, ka qowli shaad markas waa laska helayaa, isagoo shaadaa la arka oo maxaa dhahaysaa? Kilaa akhi wa khaliili waajidi caduda fi naa'ibaati wa ilmaami lmulimaati. Kilaa akhi, walaalkaya, wa khaliili, walaalkay iyo saaxiibkay labaduba, waajidii cadudii cadudan, waajiday idin qorayaa ya waajidii cadudan, garab mid helaya weeye, waa kuwa garab helaya fi naa'ibaati, xilliga musiibooyinka, iyo wa ilmaami lmulimaat, markay howlaha waaweyn yimaadaan, dhibaatooyinka markay yimaadaan, kuwa garab iga helaya weeye aniga. Waajidii mudaafkii u laabanaya asaga de waajidii wakaa. Marka beedka wuxuu ku sheegay kilaa in loo tiirin karo macrifa oo muthana ah, ama lafdan u sheega ama macnan u sheegay, laakiinse hal eray markasta ah oo laba eray aan ahayn. Waayahay, halkaa nagu joojiye. Bikasri daali khabaran can kilaa biictibaari lafdiha. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina sal.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.